Waayahay, luuqadaha Turkiga iyo Shiineeska sida kugu noqotaba baro ama haddaba bilow sidaa ku baran lahayd. Haddaa qurbaha joogto, laga yaabo online inaad ku baran karto. Haddaa Soomaaliya joogtana, jaamacadaha Turkiga ee qaabka Turkiga loo tago, gaar ahaan arday jaamacadeed, arday jaamacad raba haddaa tahay, waa la fududeeyey. Bakistan, Azerbaijan, Masar, Turkiga iyo dalal kale ayaa jiro maanta ku ogolaanayo shahaadooyinka dugsiga sare ee Soomaaliya. Marka sababta Shiineeska iyo Turkiga barta idin leeyahay waxay tahay, labadan dal dhan walba markaa ka fiirsid, waxay noqon doonaan labada dal ee shaqooyinka ugu faraha badan, waa markii Al-Shabaab meesha laga riixo, shaqooyinka ugu faraha badan iyo maalgashiyada dhanka badda, dhulka iyo cirkaba samayn doono. Turkiga hadda arday ka badan 35,000 oo arday oo Soomaaliya ayaa dhulkaas aaday. Qaarkood qalad weyn ay sameeyeen, way ka tahriibeen fursaddii jaamacad iyo wixii dhan inta iska berdareen carareen. Maanta Yurub taas kale ayay ku dhiban yihiin. Waa taa laga yaaba inaad ku aragtay baraha bulshada. Marka kuwo kale oo ka faa'iidaystay, dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo ka faa'iidaystay, luuqadoodii bartay, maadooyinkoodana soo bartay, soo laabtana way jiraan. Marka maadooyinka aad baran doonto ama ay tahay inaad barato jaamacadda qurbaha dibadaha markay aad Soomaaliya hadda laguma dhigo maadooyinkan aan idiin soo wado oo muhiimka ah ee maanta dhul aadan dhicaynin ee laga yaaba sanadkii lacag aan ka yaraan $200,000 inaad samayn doonto. Waa idiin soo wadaaye, hal jaamacad oo Soomaaliya ka mid ah laguma dhigo, laakiin Turkiga iyo Shiinaha waa lagu dhigaa iyo jaamacadaha Bakistaanka iyo meelahan kale. Soomaaliyana maadooyinkan aa idin sheegi doono dhan gebigoodaba Soomaaliya waa meesha ugu fiican, number one ee adduunka uu fiirinayo marka maadooyinkaas loo fiiriyo. Maxay yihiin marka maadooyinkaas? Waa isweydiinaysaa. Intaan maadooyinka guda gelin, waxaa rabaa muuqaalkan yar ee Abiy Axmed inaa idin fasaxo. Muuqaalkan waa isbuuc ka hor. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu casuumay, sidaa ogtihiin. Abiy Axmed marka wuxuu ku faanayaa bahalahan wareego, windmillka ama wind powerka ay saas u taaganay leedahay. Qurbaha markaad joogtid waa arkaysaa bahashaas koronto ayaa laga dhaliyaa dabeesha. Dabeesha uu saas u wareegayo uu qabanayo ayaa korontada laga dhalinaya, wind power. Waayahay, marka Itoobiyaanka sababto Xasan Sheekh iyo u casuumay ninka Abiy Axmed ah, sababto Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele uu casuumay xafladda weliba dhulka Soomaaliyeed lagu qabanayay, dowlad deegaanka Soomaaliyeed, ayaa waxay ahayd marka hore in uu tuso in ay hormareen engineeringka iyo markii la fiiriyo waxyaabahan takhasuska casriga ah. Waxaa kaaga daran marka dadka Soomaaliya intooda badan aysan fahansaneen, dhalinyarada meesha fadhisay ee Itoobiyaanka ahayd ee mashruucan faraha kula jiray ee u dhisay windkaas, wind powerka, dhalinyarada Itoobiyaanka waxay kasoo qalinjibiyeen Turkiga iyo Shiine ayay degree kasoo qaateen, bachelor baa ugu yaraaday. Markaasay imaadeen, calaa maalin waxaa la siinayay ugu yaraan $3,000, $3,000, si mashruucaas ay u fuliyaan. Waxaa kasii horreeyey oo aa aragteen Abiy Axmed biyo leexsigii webiga uu biyaha korontada ka dhalinayay. Waa laba mashruuc oo waaweyn.